Maba diidanin anagu, maba diidanaba. Waa inaan mar qura dad walaalaha aaskaashano.
Maxaad Jabuuti uga bilaabi weyday oo mee waad dhamaysay wahaa baad tiri
one country aan noqono.
Dee mee wahaa baad tiri, waad fiican tahay. Haddaba su-aasha kale ku weydiin waxa weeye, maxaad Jabuuti uga bilaabi weydayoo aad u odhan weyday reer Jabuutiyow olole intaad bilowdo ah aynu Soomaali ku biirno? Intaa maxaa kuu diiday inaad bal ku soco.
Eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso. Waxa weeyaan iminka anagu waan kala Soomaaliya mar horaan kala go'nay, waana waxaan Soomaaliya oo dhan baa lasku idhahda, macal Jibuuti, macal ma gibi Soomaaliya. Anagu Soomaaliya ka tirsanay. Markii hore Faransiiska iyo wadanada iminka dadka kala waa garanaya dee, faayo iska garanaya ayaana kala googooyey. Gumaysigii waxaasaa noo galay. Dad isku luqadaan hayn, dad isla degan, dad markii horeba isku baan hayn. Dadkan qabiiladani waxaan asagun baa la yimidi. Waa nacam, siduu maaragtay gumaysigani uu u hirgalo, waa inuu filimkuu la yimiday yaa ilaa iminka lagu socdaa. Marka dad ka soo horjeedu samaystaa mar kastana waa sidaa weeyaan. Iminka Somalilandka sheegaysid, dad baa jira kasoo horjeeda Somalilandka, maaragtay inay qaataan muxuu ahaye, ay helaan.
Taa kama hadlan, waa saxanta inaad eeg Mi waad fiican tahay eeg.
Nacam, Waxaan kuusoo waxaan kuusoo hadal qaaday, nacam, waxaan kutusaya tusaalaan kutusaya tusaalaan kuusoo qaaday.
Mi anu waxaan rabaa war anigu eeg eeg Anoo reer Somaliland waan ku idhi, anigu markaan rabay inaan Soomaali aan noqdo, calankii ugu horreeyey ee Soomaali laga taagayna Ha Hargeysa iyadoo laga taagay baan intaan qaaday baan Xamar ku biiray oon idhi, walaalayaal, Soomaali aynu midowne, ciday midnimadu ka dhab tahayoo waaba adiga oo cidina kuma qasbaso, meelna kuma xidhnide, adaana maanta madaxweyne oo Ciisaaye, maxaa kuu diiday intaad calanka qaadaad tirada Soomaali baan midinood iska bilowdo?
Eeg, dee maa su-aal bay weydiisaa ku dhameeya curdow.
Ilaa anigu waxaan reer waan sameeyey, soo moogid. Eeg, xabaaluhun baa eeg, anigu waxaan ka yaabaa bal hadalka inaad fahantaan rabaa.
Eeg, Eeg, eeg,
Ciise keligiis meesha ma dega, Cafaraa la degta oo Carabaa la degta, ogow.
May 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 haddaba waxa haddaba eeg de May maad fahmin.
Waxa loo gooyey ba fahan. Soomaali miiran ma aha.
Dee meeg, waxaas cudurdaar bay noqonaysaayo inta Soomaali degta la soo jar, ilain shantan xidigtan shanta geesi waxa ku jirta Soomaalida inta Jabuuti degtaa xataa ku jirta. Waxa ku markii dagaalka 7-7 la qaadi, haddii la odhan lahaa ka waran een Soomaalida Etoobiya een Etoobiyaan bay la degaanay inaga daaya, lama odhan. Shantan Soomaaliyeed way inaadeer waa cad yihiin, waa Jabuuti Soomaalida degta, kuwa Etoobiya dega, kuwa Kenya dega, kuwa Soomaaliya iyo Soomaaliya, waa shantaa inaadeer. Shantii baad ka mid tahay Ciisowe, weliba cidina kuma qasbaso, Canfarna kuma haysatay, haddaad jaanis haysataaye, maxaa inaadeer kuu diiday intayd berri Canfari ku qabsan lahayd ood dhulkaas Soomaaliyeed inaga dayici lahayd inaad hadda badbaadiso? Adaaba Ciisaaye oo xilkiina hayee aad Soomaali midnimadeeda raadiso, bal maxaa kuu diiday?
Waraa wiilkan wiil yar waaye, jambalkaa tuuraydidna ma fahmaayo.
Ay, Dhegeyso, may muna ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Kowdhe. Ciise cid ka qabsan karta male. Cafartaad sheegay maxay tahay?
Muna muna ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi muna.
Cafar
Waxa weeyaan ninka inta garaadkiisu hadlay, qofku intuu hadlo waa loo daaya.
Dabaha igu soo ooyina, waad iga ooyi doontaa. Bal ku socda way.
Eeg, waxa weeyaan waxbaa la kala biirsan. Anu hadday meeshu hadday su'aaluhu hadday su'aalo xun oo maaragtay loo jeedin hadday noqdaan, anugu kama helo. Waxaan ka helaa inaa wax la isweydaarsado, ina wax la kala biirsado. Baraad ma fahmaysaa? Si fiican ma fahmaysaa? Anuu xagga ka socoto waan fahmayaa. Nacam, waxaa leedahay intaad Jabuuti leedihiin Somaliland ixtiraafka inta u diidaysiin, maxaa inigu waxa dhinaca ka socoto waan ku fahmayaa.
Anu haddaaba kuu sheegayaaba, may anu haddaa kuu sheegaya inaadeer.
Laakiin anagu eeg, dhegeyso. Hay, listen.
War anigu waxa anu fikirkaagaasaba kula aaminsanayba Soomaaliya inay midowdo waanaaba jecelba, waaba kuleeyaba inaadeer ee ku socaan kuleeyaho Jabuuti ka bilow dee.
Hay, listen, dhegeyso, dhegeyso, anu waan ku eeg Hay, anu waan ku dhegeysanayay. Ay, adna i dhegeysada, waa la is dhegeystaa, raggu way is dhegeystaan, isma garab hadlaan, ma faham. Anu marna maba diidnaba inay Soomaaliya macal Jabuuti macal Gebi inay midowdo, maba diidanahaba. Anagu Soomaaliya oo Soomaaliya luqadda Soomaaliga waan ku faraxsanahay, waan ku hadlaana, inaan dhigtana waan kor oo luqadda hooyadii abaay weyn. Marka Soomaalida waxaa la wixii luqadda Soomaaliya ku hadlaya, annagu waa ku faraxnaaba reer Jabuuti haddaanana. Afartana waa ayakuba way naga taageersan yihiin ba ayaga dhanba inaan Soomaaliya laisku ka yidhaahdo, maba diidanaba. Bes waan isku kidirayaan, dad unbaa naga dhex shaqaysanaye, laakiin waan iska kala ogol yihiin. Laakiin anagu waxa iminka dowlad calan laan nahay, ma fahamsaa? Marka dowladda calanka lahayn waxay noqonaysaa inay u dambayso say ugu soo biirto. Laakiin anagu waxaan doonaynaa Soomaaliya inay federaalka ay iska ahaato, iska tahay, iska ahaato, isteedadeedana maaragta ay ku midowdo oo maxaa lasku ay ma isfahmaan ba yaan jeclayn anaguna maaragtay waan soo soconaa, kusoo biirana. Waa intaa weeyaan, curudow.
Inaadeer, waxaan ku idhi calanka eeg, waxaad tiri anigu dowlad calan loo mar hore qaadatay baan ahay. War aniga oo calanka kaa hor qaatay baaba ku biiraye, maxaa kuu diiday? Bal ku soco, ilaa hadda jawaabtii ma haye.
Calankee haysataa? Calankee weyn, calanka sheegaysa?
Calankan Soomaaliyeed ba Hargeysa laga taagay. Intaa horta moogtahay in Soomaali Somaliland lahayd calankan? Calankan Soomaaliyeed ba intaan qaaday baan Xamar geeyey. Aniga ha iga horreysay 60kii baaba qaatay, adigoo 77kii qaatay, waabad iga dambaysaye.
Qisada mana noga sheekeynaysa.
Bal maxaa kuu diiday haddaabad Soomaali jeceshahay inaad Soomaali ku biirto?
Calankan Markii laga taagayay Hargeysa, ma ogtahay 10 sano inuu Muqdisho ka taagnaa?
Inaad adu inaad ku soco Wax allaale wuxuu ka taagnaa inaad ermi jirin calankan haddaan taariikhdiisa kaaga sheekeeyo.
Wallaahi bilaahi Waa saas waxa lagugu sheekeeyey keliya ha qaadan.
May dee walaa lix Dee horta idinku beenta iska daaya.
Runta qaado.
Anigu 60kii baan qaatay, 26-ka Jun, anaa kaa horreeyey, ma dafiri kartid. Adiguna July 1st baad qaadatay. Maxaad waxaanaad ka sheekeynaysaa 10 casho ko 10 years ka hor iyo waxaa kuba marsiyoonaysa? Maxaad u xusi weyday xorriyadaadu? Eeg, xorriyadaadu waa July 1st.
Independent caadiya lama qaadanin.
May July 1st baad qaadatay walaal, hadda firin. Aniguna 26kii baan qaatay, anaa kaa horreeyey, Hargeysaana laga taagay, ma dafiri kartid.
Mase ma ahayn? Bal waxuu ku hadlaaya.
Dee adigu gabadh baad tahay, adeer, wixii waad dafiraysaa, mar baad ka dhigaysaa imika adigu.
Gumaysiga ka hor soo dad Soomaaliyeed oo waddanka
Adigu waad iska hadli kartaa, iska soco, iska soco.
Ma ogolahe wixiisa.
Imika inaka waad iska hor dhigtay, anagaa wada hadlane, adigu uu kaadi, adigu waaba lagugu soo biirayaaye, faraxsano oo halkaa fadhi.
Soo 20 jira waxaad weydiinay 100 sano ka hor wax soo dhacay.
May, eeg, anugu hadalka i yar inaad iri kaadi, inakaasaan la hadlayaa. Waa Ciise, Soomaalinimaduu jecel yahay. Waxaan rabaa Soomaalinimadunu jecel yahay inaan fahmaan rabaaye noocay tahay. Ii kaadi inaad adigu July 1st baad qaadatay, waanaad xustaa, mana dafiri kartid. U kaadi inaad adigu waxaa tahay Xamar baa lagu dhahdaa, xabaal baa tahay, dadka kuma soo biirtid, aduun baa lagugu soo biiraa. Haddaad adigu xataa Soomaalinimada jeceshay, Hargeysaad kusoo biiri lahayd. U kaadi inadeer. War inaadeer, waxaa ku weydiiya adiga Ciisaad inaadeer tahay, maxaa kuu diiday inaad calankan Jabuuti intaad iska dayso haddaad jaanis haysataa? Hadda Ciisow jaanis haddaad haysataa, Canfar way kaa badan tahay, waa 70% iyo dheeraad bay Jabuuti degtaa. Intii dhulkaa yaree Soomaaliyeed ay nagaga darsan lahayd, inaadeer, haddaad jaanis haysahay, Ciisow, soo badbaadi dhulka Soomaaliyeed oo Soomaali ku soo dar inaadeer. Haddii kale godobtaa Soomaaliya ilaa abid way ku haynaysaa. Ku soco.
Eeg, ma iska hadalnaa un curado, ma iska hadalnaa mise si fiican baa u sheekaysanaa, su'aalaan kala biirsanaa? Soomaaliya iyo Jabuuti adduunka laga yaqaanaa. Somaliland waa state. State ma taqaana waxay ka dhigan tahay? Maaha country, maaha, state baa la dhahdaa. State uu garanaya faahiya, qof kasta uu garanaya state bay ka dhigan tahay. Marka state waa federaalkana. Iminka Ruushka, Maraykanka stateyaal bay leeyihiin. Stateyaadkaasi ma oran kara New York, ma oran karayso wadan baan ahay, ma oran karayso xor baan ahay, ma oran karayso New York. New York City intuu la egyahay maaragtay, waa wadanka 22aad ee adduunka ugu weyn weeyaan. Wadankan Soomaaliya ka weyn, Soomaaliya ka weyn, ma fahmaysaa? Markaasi ma oran karo xor baan ahay, ma oran karo Maraykan ma go'i karo. Marka xerar baa iska yaal. Marka Soomaaliya adduunka waxaa laga yaqaanaa, Soomaaliya laga yaqaanaa, calanka Soomaaliya ayaa laga yaqaanaa, Somaliland. Somaliland iyo waan ka go'nay, waan ka hor qaadanay. Qisadan da adaa garanaya, da adaa noga sheegan. Haddaad si ciyaalka inaan u marmano, si ciyaalka inaan u sheekayna haddaad doonaysid, taasi waa gaar kale de, waa sheeko kale weyn. Laakiin sidii caadiyan haddaad doonaysid, waxaa la aqoonsan yahay xaggan imanka markaad timaado Yurubta, Somaliland lama garanayo, Soomaaliya la garanaya. Xagee ka timid? Soomaaliya bes. Marka nacam, waxaan ku leeyahay intaad maaragtay nacam qabiilmiyo waxyaalaha aad ku nacaysiin Soomaaliya, inaan anagii dhannayn ee reer Jabuuti ayaa jecelba inaan Soomaaliya kusoo biirno, midowno, dad walaalaan wala noqono. Hadday qof naga xun yahay, qofka xun maaragtay lama diido. Hooyadu ay nooc bay dhashaa, kuwa alan bay dhalay, kuwa caadiya dhalay, laakiin kuwii hagaajisanaya waa inaan noqono weyaan. Marka anagoo Soomaaliya inaan iska hagaajisanaa doonanaa, inaan Soomaaliya maaragtay ay noqoto maxaa awood badan yeesho, ciidankaygu soo noqdo ayaan iska rabnaa, sidii maaragtay berigii Siyaad Barre joogay. Anagu saan iska jecelnahay reer Jabuuti haddaan runta ku sheego, laakiin adigu waa sii baxsanaysaa, waa sii ordaysaa adigu.
Inaadeer, may anuu soo de ma eeg, anu waxaan kuleeyahay war anu Soomaali ina midoodo waan jeclaan kula hebe soniyo kuleba ee, laakiin adigaan ku rabaa inaan dadka Soomaalida aan ku tusoon ku fashiliyo. Soomaali inaadeer af baad ku joogtaa, af ku joog baad tahay. Soomaali waan jecelahay baad tahay, Faransiis baad ku hadlaysaa. Bal adigu waxaad xataa garan weyday luuqadaada rasmiga ah ee Jabuuti lagaga hadla, officialku waa Faransiis, waa kii ku gumaysanayay ilaa hadda. Xataa mararka qaarkood waa lagugu doodi karaa inaad hadda xorriyad qaadan xataa. Marka inaad arrintaad waxaan aad ku gabanaysa iska daysiiyo oo gacan ku gabadkan, Soomaalinimadu hadday kaa dhab tahay, ilaan shantii Soomaaliyeed baan raadinayna, waxba ana haygu soo sasine oo ana haygu soo mid kastaba ana haygu soo rawixine. Hadday waxaani kaa dhab tahay Soomaalinimada, ilaan qofku waxa la yidhi markuu rabo inuu wanaag sameeyo gurigiisu ka bilaabaa.
Haddaad rabto inaad dadka bini'aadanka edbiso, waxaa ka horeysa inaad carruurtaada edbiso, soo maa? Waar Jabuuti intaad luuqadan ka dayso officialka ay ka dhigta, inaad Soomaaliya officialka uga dhigto, miyaana ahayn dhul? Weliba jaanis baad haysatay, hadalkan kuu celiyo. Waar jaanis baad haysatayo Jabuuti oo Ciise idinkaa maanta ka madaxweynaye. Soomaali dhulkaas Soomaaliyeed maalin beri dhow Canfar buu u gacan gelayaye, ma ka soo badbaadinaysaanoo Soomaali ma kusoo daraysaa inaad er? Haddaad laakiin waxaaguba yahay Isaaq baan Isaaq unaad aniga dhaxarka soo war Somaliland aad ka hadlaysa, Isaaqoo kelima dego, cid kastaa degta. Daarood baa dega, Madhibaan baa dega, waxaa dega Ciisaa dega, Gadabuursi baa dega, ma fahanti? Laakiin anu waxaan ka hadlayaa Ciisow, adiguba Somaliland waa degtaye, bal adigu waxbaynu wada qabnaay Somaliland. Anu waxbaan aaminsanahay inaan ku biirrabe oo Soomaaliya oo dhan. Anu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya dhan la isku keena aaminsanahay anu xataa, because waa dhul weyn oo dhulka intaa laga weeye oo quruxda badan leh ee Geeska Afrika oo Soomaaliya. Anu waan jecelahayba, anaaba hadda kulo Isaaq oo Subeera wala, ma fahanti? Laakiin bal adigu inaad waxaad ii sheegtaa waxaan aad ma garanaysaay adigoo Ciise ah Soomaalinimada aad raadinaysa ee aan dhulkii Soomaaliyeed ee shanta eg calanka Soomaaliyeed waa shan gees, shanta gees mid ka midaa tahay, ma dafiri kartid. Waxba anaha igu soo sasay waana haybaaban kuleeba anigu inanka Jigjiga jooga uu yahay, ka Kenya jooga uu yahay, ka Soomaaliya jooga uu yahay, ka Somaliland u jooga, adiguna ka mid baa tahay. Hadda firine xilligaa Canfar ha iga hoosgeline. Waxaan ku leeyahay Soomaalinimada inaad ku soo biir oo ka bilow gurigaaga oo keen. Laakiin wixii intaa ka baxsaneed ka sheekaysaa inaad yar Soomaalinimo ma raadinayside, reer baad neceb tahay, cuqdad baa ku haysa. Cuqdadan iyo waxaan aad dadka ka waaninayso adigu iska bilow, iska waani, oo adiga ha kugu soo hadho keliya Soomaalinimo. Anu qofkaasaan caafimaad u arkaa, qof caafimaad qaba qofka markay kusoo hadho Soomaalinimo ee waxaan kaloo dhan u arka kafsan, laakiin magaca Soomaaliyeed wuu ka go'an tahay. Qofkaasaa la rabaa inuu Soomaalinimada hadda imika waad fahmi lahayd. Qofku eeg, waxa lagaa rabaa haddaad Soomaalinimada raadinayso inaad Soomaalida si guud u wada eegto, kadib aad isku keento. Laakiin aniga dhulkaygii yaraanoo Canfar baan la hoosgeliyaan ku qarsanayaa, ummadaha kalena isku biir baan leeyahay, dee inaad dadka kama caqli badnid, maad fahanti?
Dhegeyso.
Ee ku soco.
Dhegeyso, caqliga waxaan imika kama sheekeyna, waa ka caqli badanahay, waa iga caqli badan. Waxaan imika kama sheekeynana, ma garanaysaa? Imika Djibouti waxaa degan Isaaq baa degan, waxaa degan Somaliland, Samaroon baa degan. Ya way nagu dhihi Somaliland way badan yihiin, way degan yihiin. Ayaka dhan baa maaragtay mas-uula inta badan waa dad walaalihiina, ma diideen. Anu hadda Soomaaliya diidannahay oon ka xunnahay, waana naga arki lahaa. Anagu ma soo dhaweysanay dadkaa oo dhan, ma soo dhaweysanayeen. 40 aa sheegaysid wadanka way degan yihiin, waa dad Ilaahay nagu maarag nagu dhex beeray, iskaga jira wadanka, iskaga jira, iska maxay iskaga dega. Ma diidayno anagu, waa dad walaalihiina muslina weyn. Anagu ma diidno, waxba ma diidno. Ma fahamtid? Meel kastana waan tagnaa, meel kastana waan la galnaa, dad kastana waan la cunteynaa. Waa dadkan waxaan ixtiraanaa diinta, waxaan ixtiraanaa cultureka, waxaan ixtiraanaa languageka aan ku wada hadlayno, qaybtamayno, waxaa oo dhan, ma fahamsa? Laakiin waxaan ku yidhi adigu imanka su-aasha taalla waxa weeyaan, iska daa anagu maaragta, anagu waaba dee anagu waxaan leenahay waan kusoo beeranayo, waan rabnaa Soomaaliya ama doonaynaa in anagii asaasnay Soomaaliya federaal ka dhignay, waa Jabuuti weeyaan u damqanaysee samaynaba waa anaga weeyaan, waad iska garanaysaa 2000 iyo ya. Marka adigu ictiraafka aad doonaysid ee ku geeyey Israa'iil in aad maaragtay maxay qaryadii barkaysaneyd ee Palestine inaad Jerusalem aad ka soo taagatid mpes ya mpes inaad ka soo samaysatid, maxaa ku haya? Ma dagaal ba? Dagaal laguma hayo.
Haa, inaad
Soomaaliya dagaal kuguma hayso. Ay dhegeyso. Soomaaliya dagaal kuma hayso, gumaysi kuma jirtid.
Haa, ku soco.
Maxaa halkaa xanuunka ku geeyey inaa wadan muslina oo sidaa loo gumaysanayo oo sidaa loo dilayo oo maaragtay muslimiintii oo dhan ay u damqanayaan oo maaragtay sidaa ay Yuhuudda u gumaysanayso inaa adiguna ugu biirto, u raacdid oo saa samaysid? Soo ceeb ma xaggaas kuma ku fashilatay?
Ma ku jawaab inaad waa saxantay. Horta qodob aad u muhiimaad ka hadashay. Nin horta waxa tahay muslimnimada u damqanaya, saas ka dhigaso, Soomaalinimadana u damqanaya, waad fiican tahay. Ani xataa waa kugu taageersanaya hadallada noocaasa, laakiin waxaa la yidhi waxaan caano iyo nabadba ahaynba waa la isqabadsiiyaa. Dee waxaan ka arkay Soomaalidii kaloo ciidamo shisheeye keenanaya. Eeg imika Soomaaliya intaasoo ciidan shisheeye ayaa la jooga, weliba Chinese qoladani, weliba Yuhuuddu waxayba haysataaba waa ahlu kitaabe. Qaar xataa aan Ilaahay aaminsanayn oo Chinese ah ayay aqoonsi ka heleen. Buudiis ama Myanmar qolada la dhahdo kusoo dhaweysanaya Xamar iyagu, ma fahanti? Inaad dadkaasaan arkay. Adigoo waxaan ku arkay intaasoo ciidan Jabuuti weyn, hadda ciidan shisheeye aan ay nooc, Talyaani baa jooga, Faransiis baa jooga, waxaa jooga Maraykan.
Ay nooc baa jooga xataa ma garanaysaa Israa'iil shaad ka sheekeynaysa koofiyad yartani xataa Xamar way joogtaa. Marka waxaan arkay anigoo Somaliland oo shantii Soomaaliyeed hal ciidan shisheeyeyba dhulkayga joogin. Hadda waa shantii Soomaaliyeed oo waxaan arkay uun ciidamo shisheeye hareeraha dhinac walba iga degan yahay. Markaa waxaa la yidhaha waxaan caana iyo nabadba haynba waa la isqabadsiiyaa. Dee idinkaa waxaan qabadsiiyey dhaqan xumadan. Markaa dhaqan xumadan aan ka soo noqonna ee oo Soomaaliya isku keenna ee inaadeer Jabuuti ka bilow oo Soomaalinimada ku soo biira dheh. Aniga igu soo afgoyna ku soco inaadeer.
Eeg, dhegeyso, iminka kuwan aad sheegaysid, ciidamadan aad sheegaysid, ya wadana kastay degan yihiin, maaha Jabuuti uma degano amba Soomaaliya uma degano. Ma fahameysa waxaan kaa leeyahay? Wadana ay ka maqayn ma jirtaa? Way ku yartahay wadanadu. Yurubtu, Maraykanku bases badan buu kuleeyahay Yurubtan dhan aad arkaysid. Ma fahameysa waxaan kaa leeyahay? Laakiin adiga wadankii ugu horreeyay muslina ee on peace ka soo taagtay wadankaa dhan ee maaragtay saa loo galayo dadka maaragtay walaalihiina ee muslimiinta ee Qudus ee dhulkii barakaysnayd ku degan ee maaragtay dadkan Yuhuudda ay saa u leynayso ayaad u raacdee. Taasi wey waxa naga yaabisa annaga maaragtay. Wax alle waxaad ka cararaysa iminka dagaal haddii Soomaaliya kugula jirto amba Jabuuti kugula jirto ay ku eryanayso oo amba gumisi lagu hayo, waa ku fahmi karaynaa, waan dareemi karaynaa taasi gumisigu ka orday, waan oran karnaa.
Falastiin way saamaxaysa aniga.
Iminka yaa ku eryanaya?
Eeg Falastiin Haa, inaadeer, Falastiin waa dad walaalahaya maadaama aan jecelahay qofka xukunka haya ee markaa qaladka ku sameeyey wayna saamaxayaan.
Qof ku eryanaya ma jiraba.
Adiguba adigoo reer Jabuutiya oo yaa dadkaagii Soomaaliyeed intaad saldhig Maraykan halkan u dhigtay ayuu maalin kasta dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan ku duqeeyaa. Adiguba Soomaali sababtaa ku saamaxdeed leeda waan jecelahay. Dee anaguba Falastiin waanu jecelnahay. Soo wuxuu afkuun maaha, ma afbaa afka ka weyn waa inaadeer, ma fahanti? Adigaba adigoo halka eeg ciidankan Maraykanka ah ee aad Jabuuti soo dhigatay ee maalin kasta Xamar duqeeya dadka masaakiinta ah xataa ku dhex dilaa, soo kumay saamixin? Dee anna Falastiin way saamixin adeer, ee ku soco.